Aragti cudoon daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Dowladda Soomaaliya marka loo fiiriyo Itoobiya diyaargarowga dagaal ay ku jirto waxay ku soo koobantay in khudbad la jeediyo oo kaamero layska soo duubo iyo in qoraallo lagu soo qoro baraha internetka sida Facebooka, barta X ee Twitterka iyo bara kale oo bulsho. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaan wasiir madaxaana furan ciidan badan ayuu la hadlay, wuxuuna weerar xooggan ku qaaday dowladda Itoobiya, isagoo sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo deegaankooda iyo diintooda ay difaacaan. Sidoo kale wasiir madaxaana furan saacado ka hor daawade wuxuu soo qoray qoraal u muuqday inuu ugu jawaabayo dowladda Itoobiya oo uu ku yidhi: Itoobiya ha loo sheego gobolka wuxuu qalalaaso galay maalintii ay soo damaaciyeen dhulka Soomaaliyeed, inkireen madax bannaanideeda dhuleed, siyaasadeed iyo wadajirka Soomaaliya. Waxba yaan barooran, ninba geedkuu beerto ayuu midhaheeda gurtaa, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga. Haddaba daawadayaal, dowladda Soomaaliya waxaa ka muuqata diyaargarow la'aan, sida muuqatana af Soomaali bis ayay ku socdaan, halka Itoobiya ay samaynayso dadaallo xooggan oo ay ku doonayso in ay ku dardargeliso qorshaheeda ay ku doonayso in gebi ahaanba ay ku difaacdo in Soomaaliya aysan cid iyaga aan ahayn saameyn ku yeelan ammaan ahaan. Wasiirka gaashaandhigga oo arrimahan ka hadlaya wuxuu yidhi:
Qofka shacabka Soomaaliyeed waa muslim, dhammaantiin muslimiin. Diiniyan horta maxaa anaga u dhex jira? Waxaa ku dhex jira waxa tan yar. Dalkaani dadka ku soo duulay waxaa ugu horeeyo khawaarij. Culimadeena Soomaaliyeed ayaa waxay u fadhiisteen in waxaan la dirnayno waxay yihiin inoo sheegaan. Shir ballaaran loo shir iyadoo awalba shacabka Soomaaliyeed oo nimankaan khawaarija yihiin fatwo ayay ka soo saareen. Waxay yidhaahdeen nimanka keli magac kale aan lahayn khawaarij loogama wici karo, waa khawaarij. Number one. Number two, waxay culimada noo sheegtay in lala macaamilo, hanti la siiyo, lala maaragtaa la tabantaabo, la qariyo, iyadana waxay la mid tahay dembi in la eg inta ninka khawaarijka uu samaynay. Waxaa ogaanay joog in khawaarij aan la dirnayno diiniyan Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam uu ka dardaarmay in hadduu noolaan lahaa la dagaalamo ay yihiin adduunka inta soo martay dadka ugu sharka badan yihiin. Taas waa midii diineyd oo lagu janagalaayay oo maaragta la dirarka khawaarijta lagula dirirayo. Waajibaadka oo qaran oo aad u diriraysaan saa la socotiin, annaga ummad la yidhaahdo ummad Soomaaliyeed dal ayaa leh. Dalkeenii waxay ku soo xadgudbaan noocay rabaan ha ahaadaan, ama qolooyinka hoosteeda hadda ka dhashay oo tuugada ha ahaadaan, ama cadow banaanka ha ahaado, qofka askariga oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka saaran mas'uuliyadda in amniga qarankiisa iyo dadkiisa uu sugo. Horta koo waxaa marka fahanteen waxaan u dirnayno diiniya waxay yihiin, qaran ahaana waxa ay noogu fadhiyaan wadanka. Yoolkaaska calankaana ma ogola, dalkaana ma ogola. Waxay rabaan canaasir walba oo adduunyada dembiye ka geysata oo rabta inay halkaan si maafiya ugu qaraabata, lacag uga qaadata, wax u disha, inay isku soo aruuriyaan dalka, dal aan la kala lahayn inay ka dhigaan ayay calankaagii iyo ciiddaadii oo aad u diriraysid ma ogola. Taas horta marka waxaa rabaa waxaa u diriraya inaan sidaa u fahansanaa. Midda kale, waxaad la socotiin oo ku soo kortay dal muddo dhibaato badan haysatay oo qaarkiina laga yaabo inay beeraha tageen sida ummado leeyihiin ay arkeen ama dhilooyinka ka daawadeen inay horumaro badan ku tallaabsadeen. Dadka gaarsiiyeyna ay yihiin dad dhalinyara sidiinoo kale dalkooda dadkooda u istaagay, hormariyey, fekeray, wax ka soo saaray, hadday dhaqaalo tahay ka soo saaray, hadday amni tahay amnigeeda sugay inay yihiin. Taa marka waa inay ku masiirsiisaa iyada. Adduunku isku noolyahay horumar buu gaaray inaan gaaro.
Teknolojiyaduu gaaray ku tallaabsaday inaan ku tillaabsano. Iyadana number 2, inaad dareenka kugu jiro wadaniyadeed oo inaa adigu aadan ahayn qof caadi ah. Dhalinyaro, dalka idinkaa iskale. Maanta waxaa laga yaabaa dad idin la mida oo banaanka jooga oo jeclaan lahaa inay ciidamadu ka mid noqdaan si ay nolosha dadka wax uga bedelaan inay badan yihiin oo dhooban yihiin, laakiin idinkaa nasiib u yeeshay oo maanta gacanta ku jirta shaqada marka. Qof walba marka mas'uuliyad gaar aha saaran, mas'uuliyad wadaneed waa in wada saaran tahay, mas'uuliyad gaar ah shakhsi walbay saaran. Marka arrinka aan ka hadalno oo ah waxaan u darnayn inaan fahansanaano, labo inaan disibliinkeena aan hagaajisano, saddex wadaniyadda iyo daljaceylka inaan isku aqo oo qof walba oo annaga naga mid ah oo ummad u ekaado, qof ummada inuu ahaa shaksiyadiisa inuu ummad ahaado. Taa marka waxay noo faa'iideynaysaa, waqtiga dheer ee looga baxay inaan khawaarijta la dirno ayaa noogu soo gaarnaa. Haddaan annaga discipliin weyno, diinteena ku adkayn karso, dadnimadeena ku adkaynay, dalkeena aan jecelnahay, shacabkeena u dhintinayno, cadowgu fursad uma helaayo meel uu ku furto. Taa marka waajibaadka koowaad qof walba oo shaksi shaksi idin saaran, taasoo kale waxaan rabaa inaad ku haysaan, isha ku haysaan. Waad arkaysaa beryahan dowlad hebel baddaani soo damacday, Itoobiya halkaas soo istaagtay, dhulkaan yaa dhulku darsanayaabay tiri, baddaasaan halkaas ka marayaa, ciidamaan keensanayaa. Waxyaabahaas islama dhexmari jirin, lamana sheegi jirin, bal annaga ayaa dhul naga maqan dowdanay, miyaynan ahayn? Maanta waxaa ku dhacayaa Itoobiya waxay dareensan tahay ama qalbiga ku haysaa amaynan jirin rag iyo dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo kuwii shalay lamid ah oo kaa hor istaagaya amay jirin dareen ahaa jiro. Waxaa la rabaa dareenkaas midaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba oo uu joogo waa inuu aaminsan yahay dalkiisa iyo dadkiisa, cid walba oo farta kusoo fiiqo inuusan aqbalin. Aada u mahadsan yihiin dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, ama dal ha ku noolaadaano, ama dibad ha ku noolaadaano, ama siyaasi ha ahaado, ama shacab ha ahaado, ama askari ha ahaado, waxay ka wada siman yihiin intaa ka kamida dhulkooda la qaadan karin. Taa marka waxaan rabnaa dadka lagu dhaaranayo oo intaasoo hoola maaragta inay ay fulinayaan la aaminsan yahay waa idinka. Sidaas daraaddeeda dareenkaas waa inuu ku jiro oo dalkiina iyo dadkiina inaanan la damci karin dareen ay shacabka Soomaaliyeed ay idinka fahamsan yihiin inaad ku taas. Waxaan rabaa ha ogaadaan cadowga gudaha iyo ka dibaddaba inuusan maaragta dalkaani baylaha ahayn, oo uu leeyahay ciidan Soomaaliyeed oo xaalad walba ka difaaci kara, ka shaqeyn kara, maaragta ka hor istaagi kara cadow nooc walba uu yahay inuu leeyahay. Shacabka Soomaaliyeedna ha ku dhiiranaado wax walba oo dalkooda wax loogu dhimaayo inaysan aqbalin, ha ku dhiiranaan. Taa waa midaas. Midda kale, waxaad la socotiin nimankii khawaarijta ah muddadii 2da sano oo lasoo dhaafay waxaa la baafiyey in ka badan naftooda khawaarijtaasi 5 kun ka badan, in ka badan waa ka dhaawactay, waa ka naafay. Dhul ballaaran oo saaxiibadiin qaar ka mid ah Ilaahay habuusa mustami ku sheegay qaarna ay ku dhaawacmeen waa kaga saaray. Weli marka waxbaa ku harsan, inta noo harsay waxaan rabnaa askari walba oo ciidamada dalka isme ka mid ah inuu maskaxda ku haayo inaan waqti badan noo harsanayn. Nimankaasi waa inaan si degdega uga saarno goobaha cusub. Khawaarijta waa dabicaan iyadunay ka waayahan dambe waxay bilaabeen ilmihii yaryaraay inay soo aruuriyaan, ay dabka kusoo shubaan. Waxaa ka dhammaaday qof walba oo qaangaar oo ay dabka ku shubi jireen aa ka dhammaaday.
Waxay soo aruurayaan markii ilmo 15 jira, 14 jira ayay dabka kusoo shubaan. Mar dhow haddii Ilaahay yidhaahdo waxay dabka keenaan ay weyn doonaan. Intaasi waxaa gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamadiisa qaranka sida. Shacabka meel walboo jooga baan uga mahadcelinaynaa, hadday qabaa'il yihiin, hadday dad maaragta iskood isku xilqaaman yihiin, sida ay khawaarijta ula dirareen. Inta hartayna waxaan rajaynayaa inay garab taagnaadaan ummadda Soomaaliyeed khawaarijta la diraraysa, inay garab taagnaadaan. Taa marka halkaan uga gudbo, waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo dowladda Imaaraadka Carabta oo xaqiiqda shacabka Soomaaliyeed ee ku jiray halganka waktigay u baahnaayeen garab istaag oo soo saartay ciidamada qaarkood maanta furnaha ku sugan yihiin, qaarkood magaalada Muqdisho amnigeeda sugayaan, qaarkoodna idinka aad tihiin oo cariga habeen u taagan tihiin la darab Soomaaliya. Waan uga mahadcelinayaa inay kaalmadan qiimaha badan ee la darabka khawaarijta maanta aan wax badan ku dheernay inay dowladdaasi ay maaragtaa ay shacabka Soomaaliyeed welina ay nagu garab taagan tahay inay shacabka Soomaaliyeed ay garab ku siiso xaalad walba oo ay ku jiraan. Iyagana waan u mahadcelinayaa, iyaga iyo shacabkooda, madaxdooda iyo dhammaan cid walba oo qayb ka ah halgankan maanta aan ku jirno la dagaalanka khawaarijta, dowlad walba oo naga caawinaysan sidaas uga mahadcelina. Taa marka halkaan ugu gudbo, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay waad guuleysanaysaa, waddadii guushaad haysii. Ummaddan Soomaaliyeed iyadoo xaaladeedu meesha ka fiican tahay ayaad maaragta sharaf iyo karaamo u noolaanaysaa intiina nool, intiina shahiidayna taagooyin qiimo badan looga dhisi doona haddii Ilaah yidhaahdo.